Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa TV-ga Somsat, xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Warar kaleena soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo maanta si weyn looga ciiday guud ahaan dunida Islaamka iyo daafaha caalamka, ayaa magaalada Taleex ee xarunta maamulka Khaatumo si weyn loogu soo baxay tukashada salaada ciidda, oo ay dadweynaha reer Taleex iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ku wada tukadeen fagaaraha weyn ee u dhexeeya dugsiga hoose dhexe oo Cumar Ciise iyo Dooxa Saahood, kaasi oo lagu tukado salaada ciidda sidan oo kale. Tukashadii salaadii ciidda kadib waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Ibraahim Ismaaciil Ducaale.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yowma usriya, maalintii la dheelmay, ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati, waxaan arkay nin jannada saa isugu laba rogaya baan arkay, jannadu isku gadgadinaya. Fasa'altu Jibriil, markaas baan malaku Jibriil weydiiyey: limaada yataqallabu hada rajulu fi ljanna? War ninkan muxuu jannada isku gadgadiyaya? Markaas buu yidhi: qadaca shajaratan kaanat tu'di lmuslimiin. Wuxuu gooyey ninkanu geed buu jaray, laan waddada ku taallay buu waddadii ka leexiyey. Nin waliba wuxuu doonayaa waddo inuu helo, nin waliba wuxuu doonayaa inuu waddo ka gooyo. War hadda dadkeenna garoonkan fadhiyo waxaad ogaataa, waxaynu ku dhalannay guryo yaryar oo aqal Soomaali la yidhaah oo jeexyada miyiga ka dhisan, hadda fiilooyin maaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, islamarkaasina hambalyo u diray dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Aan u mahadcelinayaa sheekii halkan ka hadlayey, mawduuc aad iyo aad muxtar leh buu ka hadlay. Gobol reer Taleex gobol buu dhigay, waa ku mahadsan yihiin. Horena waa u dhigay, haddana waa dhigay. Shir baa lagu baaqay in lagu qabto halkan. Shirkii waa lagu qabanaya, Taleex baa lagu qabanaya. Nimaa laydinka rabaa taageero Khaatumaa laydinka rabaa, dhulkii oo aad xoraysaan baa laydinka rabaa, inta gacanta idinku jirta oo aad daafacdaan baa laydinka rabaa.
Dhanka kale, ganacsade Cabdiraxmaan Cumar Cali Caweer oo ka mid a ganacsatada degmada Taleex, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddida ganacsatada degmada, ayaa waxaa u mahad celiyey golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan golaha GE11, islamarkaasina ku dheeraaday shirweynaha ka dhacaya magaalada Taleex ee caasimada maamulka Khaatumo xilliga uu qabsoomayo iyo sida ay diyaarka ugu yihiin ka ganacsato ahaan iyo dhammaanba shacabka reer Taleex.
Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, waktigii dadka jooga deegaanka Taleex ay ballan qaadeen inay shirka ay u qabsoomo, diyaar bay u yihiin, waa u heelan yihiin, qabanqaabadiisii iyo hawshiisii bay ku jireen. Maamulka hadda jirana waktigiisii wuu qaatay, waktigii labaad baa loo gudbayaa. Waxaa la doonayaa Khaatumo meel kastoo ay joogto G11 Khaatumo dugsiyaha badan inay ka soo qayb galaan. Annaguna waa raadsanay, waqtiyo badan baa dib nooga dhacay, bil iyo hadda sanadii waktigii loogu talagalay. Waxaan doonaynaa saacadaa wax yar dhaafsi wakti kaloo aan ku qabanaynaa ma jirto. Reer Taleex oo gogosha dhigay diyaar ku yihiin shacabkooda. Ma doonayno wakti dheeraysi, waktigii hore ku dhammaaday, ka dari kartaana ma jirto.
Wallahi dareenkii maanta aad u kacsan yahay. Waxaan u hambalyeynayaa muslimiin meel kasta ay ku ciideen. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Aad ayaan u faraxsanahay ciidkan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdisalaam Yuusuf. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay kuwii nabad iyo bashbash iyo barwaaqo lagu gaarsiiyo Ilaahay naga dhigo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
My name is Iqbal and I'm 11 years old and I come from Dubai. I want to say Eid Mubarak to my parents and all my relatives, including my brothers and sisters. And I want to say Salam Alaikum to all the people, all the Muslims in the world. And I want to say Eid Mubarak. And I support the Khaatumo of Somalia.
Assalamu alaikum, my name is Muhammad Gole. I'd like to start by giving salam to my parents and all my relatives. I'd also like to give salam to all the Muslims around the world. Kullu aam wa antum bikhair. I'd like to Especially I like to give salam to my parents, my dad in Finland, Bola, and my mom, Firdaus in Las Anod, and all the people that know me. I want to give salam and Eid Mubarak.
I want to say everybody Eid Mubarak. I'm just saying Eid Mubarak to everybody, my family and everybody, my friends and everywhere. Also, I want to say, Khaatumo State of Somalia, God bless you, and we rise and fall as a one nation.
Isku soo wada duubo, magaalada Taleexa, caasimada maamulka Khaatumo, ayaa waxa ay ka mid tahay meelihii sida weyn looga tukaday salaada ciidda, iyadoo maanta dhammaanba dunida Islaamka iyo daafaha caalamka munaasabada Ciidulfidriga ayaa magaalada Taleexa, caasimada maamulka Khaatumo, waxay ka mid tahay meelihii sida weyn looga tukaday salaadii Ciidulfidriga. Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Shombe, TV-ga Somsat, xaruntii Daraawisheed.